Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaynu usbuuca toddobaadkan ama wiigan aynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, talada iyo nasteexada aynu u jeedinayno walaalaheen. Anoo ka bilaabay naftayda, inaynu leenahay 10 arrimood farabadsan. 10-kan arrimood qaarkood waa mubaax, qaarkoodna waa shay mustaxaba wanaagsan, laakiin haddii xadkii iyo limidkii loogu talagalay la dhaafiyo, waxay keensanayaan inay qofka u sababaan inuu xaaraan ama ithmi ama dembi ku dhaco. Qodobka koowaad, ha farabadsan qosolka, maxaa yeelay qosolku waxa uu dilaa qalbiga. Waxaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, sida ku sugan Saxiix Ibnu Maaja: "Laa tukthiru daxik, fa ina kathrata adaxiki tumiitu alqalb." Ha farabadsanina qosolka. Qosolka oo la farabadsadaa waxay keentaa ama ay sababtaa in qalbiga qofku uu dhinto ama uu mudoobaado. Runtiina waa qodob muhiima. Qosolku saameyn taban buu ku leeyahay qalbiga qofka muslimka ah. Farxaddu waa shay mubaax ah, qosolka laftarkiisuna waa shay mubaax ah, laakiin haddii la farabadsado wuxuu sababaa halaag iyo cadaab, khaasatan weliba markay timaado sida rasuulku uu sheegay inuu qofku been sheego si uu dadka ugu qosliyo. Wuxuu Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu leeyahy: "Weylun liladii yuxadithu bilxadiidi liyudxika bihi alqowma fayakdib, weylun lahu, weylun lah." Waa xasan, Imaamu Tirmidi baana soo wariyey. Wuxuu rasuulku leeyahy: hoog baa u sugnaaday, halaag, cidda sheegaysa war si ay cid uga qosliso ee warkaa ay sheegaysaana uu yahay been, liajli in qosolkaa la gaadho. Waa laga farxinayaa, waa habi baa laga dhigayaa, sheekooyin baa la mala awaalayaa dad sida dadkii lagu qosliyo. Arrinta noocaas rasuulku sala Allahu calay wasalam waa uu ka digay. Qodobka labaad, walaa tukthiru alxalif fi lbeyc, dhaarta iibka dhex dhacda inaan la farabadsan. Wuxuu Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu leeyahay, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa kusoo saaray: "Iyaakum wa kathratu alxalifi fi lbeyc, fainahu yunafiqu huma yamxaq." Waxa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu leeyahay: waxaan idin kala digayaa idinka iyo dhaarta iibka dhex dhacda, maxaa yeelay waxay sababtaa inuu qofku wixii uu haystayba uu bixiyo, deeto qofkii wax laga iibsaday ee maalka la siiyey isagana alaabta laga qaatay, barakadii uu ka heli lahaa baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu meesha ka saara. Qof baa wuxuu ku dhaaranayaa shaygan tayadiisa ama tiradiisa ama dhumucdiisa, wanaagi uu leeyahay oo aanu ku sifaysnayn shaygana buu qofkii iibinaya uu ku dhaaranaya. Markaasaa qofkii kale muslimka ahna uu ku dagmaya, ilaan qofkani wuxuuba ku dhaartay Allahi subxaanahu watacaala weynaa ee cadiimka ahay. Sidaa darteed ba Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu leeyahay: ka digtoonaataan inaad iibka ku dhaarataan si wax badan idinka iibsato. Wallaahi aniga intaas igu joogaa, wallaahi waa sidaa. Ilaahay kaga cabso. Keliya waxaad sheegtaa intaad ka ogtahay, qasab maaha. Haddii qofku ku qanco run aad sheegto, Ilaah wuu idiin barakeynaya labadiinaba, laakiin haddaad been sheegto, taasi waxay sababaysaa ama ay keenaysaa in barakadii meesha laga saaro. Qodobka saddexaad, walaa tukthir su'aal, inaan su-aasha la farabadsan. Waxaa ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim bin Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu yidhi: "Ina Allaha kariha lakum qiila waqaal wa kathratu su'aal wa idaacatu almaal." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idiin nacay saddex arrimood: qiila waqaal, waxa la yidhi, wuxuu yidhi, waxay tidhi; wa idaacatu almaal, in maalka la dayaco oo lagu bixiyo meelaan munaasab ahayn, xadkii loogu talagalay in ka badan la isticmaalo, israaf lala yimaado; iyo wa kathrata su'aal, in su-aal farabadnaanta, inuu qofku su-aalihii uu su-aalo fara badan ka keeno waxyaaba aan manfaca dunya mid aakhir ugu jirin, ama mararka qaar uu ku baadhbaadho, tacanut uu ku sameeyo ciddii uu su-aasha weydiinaya ama uu ku cersi gelinaya. Labada midna ma banaana. Mararka qaar waxba dhacda qofku inuu ku mashquulo ashkhaasta ama dadka sirahooga iyo waxyaabahooga khaaska inuu daba socsocdo. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimkaa aan danihiisa ahayn ee la doonayo inuu iska ilaaliyo. Waana sifaadka qofka muslimka waxaa ka mid a iyo islaam wanaagiisa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Islaam wanaagga qofka waxaa ka mid a inuu qof ka tago wixii aan khusayn ama aan dantiisa ahayn. Qodobka afraad, walaa tukthir ilqaa'a almawaacid, inaan la farabadsan in la jeediyo wacdi fara badan oo joogtaa maalin walba, salaad walba la tukato dabadeedba inaan la joogtayn. Taasi waxay sababaysaa inay ummadda ku dhacdo malal. Ibnu Cumar iyo keyrkiiba waxay ka soo warinayaan iyo Ibnu Mascuudba in Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu ahaa mid waqti u dhexaysiiya waanadiisa ama wacdigiisa iyo waxusheegiisa, si aanay dadku malal uga qaadin oo aanay u karhin wacdiga iyo wanaagga iyo xusheeg. Ilaa naftu wax kastoo ku farabata aakhirka way karahsataa ama waa ay dhibsatahay. Waa qodobka shanaad, waa inaan la farabadsan hadalka cinda dawaafi alkacba, marka Kacbada lagu dawaafayo inaan la farabadsan. Wuxuu Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu leeyahay xadiidka Imaam Axmed uu soo warinayo: "Inama dawaafu salaa", dawaafku waa salaad ee "faidaa daftum faaqilu lkalaam." Marka aad dawaafasaan ee dawaafasaan waxaad yaraysataan hadalka, sababta wuxuu idinka mashquulinaya ducadii, dikrigii iyo adciyadii iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacala aynu ku xusanay aynu ku weyneynayn. Qodobka lixaad, ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, ha farabadsan Alkhuruuju min albeyti leylan, inaad habeenkii gurigaaga ka baxda si joogta oo aad noqoto mid cagsi ku ah noloshii cagsiga ahayd, oo maalin oo dhanna inaad hurdo, habeen oo dhan inaad soo jeedo. Taasi waxay khilaafsan tahay aayaadkii iyo waxyaabihii Ilahay u sameeyey habeenkiiyo maalinta: wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Waxaa Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam isagna laga soo warinayaa, sida Abu Daawuud ku sugan, inuu yidhi: aqilu lkhuruuja bacda had'ati arajul, waxaad yaraysataan bixitaanka aad guryihiina ka baxsaan marka cagtu ay goodo. Fa ina lilahi tacaala dawaabun yabuhuhuna fi lard. Waxaa Ilaahay u leeyahay ashyaa dhulka dul socda oo habeenkii u soo baxa oo maalin oo dhan inagu hurda, mid gurguuranaya, mid afarta ku socda, mid laba ku socda. Markaa dee kuwaana fursad siiya, idinkuna nafihiina nasiya. Qodobka toddobaad: laa tukthir alxadiida bikulli maa samict, ha farabadsan warka wax wal oo aad maqasho. Waxaa Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alay wasalam uu yihi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Waxa ugu filan qofka muslimka ah ama qofka been inuu ka warramo wax wal oo uu maqlaba. Ilan wax wal ood maqasho macnaheedu maaha run. Qaarkood baa been ah, asal ba aan lahayn oo waxba kama jiraan. Qaarkood baa run ah, laakiin aanu munaasab ahayn inaad sii waranto, oo laga yaaba inay cidba kugu sarraysato ama ay sirba ahayd oo adiga dhegtaada kusoo dhacdo aan lagu talagelin inay cid kala gaadho. Waxaa laga yaaba inay sababto inay dad isku xanaaqaan, kala dhintaan, islaayaan, dhib isgaadhsiiyaan, in xidhiidho jiro wanaagsana ay meesha ka baxaan, ay go-aan. Marka wax walood maqasho wuxuu u baahan yahay aadaab la doonayo qofka muslimkii inuu ilaaliyo. Qodobka sideedaad: laa tukthir min ziyaarati sidiiq, ha farabadsan booqashada saaxiibka cid maalin walba booqanayso. Culimada qaar ba waxay leeyihiin in la farabadsado maaha, haddii kale macmacaankii iyo macaankii ay lahayd saaxiibtinimada iyo walaaltinimadu baa meesha ku yaraanaysa ama ka baxsa. Qodobka sagaalaad: laa tukthir alistihlaaka fowqa alxaddi almuctaad, ha farabadsan limidkii iyo xadkii loogu talagalay in ka fara badan inaad naftaada culays ku saarto. Ilaahay subxaanahu watacala waxau leeyahy: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Cuna oo caba, laakiin ha ku talax tegina. Haddaba lu fiirso, cuntadii cabitaankii xalaasha ku ahayd baa lagu leeyahay yarayso, in kugu filan qaado, in kugu filan cun, in kugu filan cab, ha ku talax tegi, xadkii lagu talagalay ha dhaafin, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla israafka. Qodobka 10aad aynu kusoo gebagabaynaynaa: walaa tukthir alakl, ha farabadsan cuntada. Culimada qaar waxay idhaahdaan: aslu kullu maradin almacida, xanuun wal ama xanuun kasta asalkiisu waa caloosha, ama xanuunada waxa asal u ah caloosha. Dhakhaatiirtuna in badan bay ka warramaan. Aadaab fara badan baa Islaamku inoo dhisay, inoo dejiyey, inoo habeeyey si aynu caafimaadkeenna u ilaashano, si aynu nafaheenna uga ilaalino nafaqa darro iyo gaajo, in cuntada aynu cunana inoo noqoto cunto aynaan xadkii loogu talagalay aynaan dhaafin. Aadaab bay leedahay qofka muslimkii la doonayo inuu ku dadaalo in la ilaaliyo. Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam aadaabta cuntada markuu inaga warramay wuxuu inoo sheegay in calooshu ay saddex tahay: qayb hawaa, qayb cuntaa iyo qayb cabitaan. Marka qofka muslimkii haddii dee limitkii iyo xadkii loogu talagalay uu dhaafiyo, naftiisii buu khatar gelinayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryayaa khayrkiiyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Walaalaheena muslimiinta meel walo ay joogaanna Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, si gaara walaalaheena reer Gaza ee xasuuquu ku socdo, walaalaheena reer Falastiin, walaalaheena reer Yaman iyo muslimiin kasta, muslim kasta meel kastuu joogo waa walaalkeene in Ilaahay subxaanahu watacala u gargaaro. Inagana Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeena inoo barakeeyo, khalkhalka iyo khilaafka Ilaahay subxaanahu watacaala inaga hayo. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.